Maayarka cusub ee magaalada Burco loo doortay maalintii shalay, Maxamed Xirsi, oo warbaahinta kula hadlay gurigiisa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladiisa caafimaad, waxaana uu sheegay in xaaladiisu ay ka soo reynayso. Maayarka ayaa sidoo kale halkaasi waxa uga mahadnaqay guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer iyo xildhibaanadii doortay ee geeyey maayarka degmada Burco.
Dadkii badnaa ina soo hambaliyeynayey aad iyo aad iyo aad, qaarad walba inaga soo hambaliyeynayey, aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum. Dhanka kale, shalayta markii ay maaragtay aanu codaynay ayaan xanuunsaday. Xanuunkaasina qofba meel ba u qaaday. Kolley dee xanuun waan xanuunsado, shaydaan baan xanuunsanna, waa la xanuunsadaa, laakiin hadda aad iyo aad baan u caafimaad qabaa, maasha Allah baan taaganahay. Meel wacan bay maraysaa mataqaana caafimaadkaygii. Dhakhaatiirtii iyo cid walba oo mataqana ka qayb qaadatay caafimaadkaygana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qur-aan akhris, wax kasta. Markaa maasha Allah baan taagan. Ka qayb qaadatay caafimaadkaygana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qur-aan akhris, wax kasta. Markaa maasha Allah baan taaganahay. Dhanka kale, dee shaqaana sugaysa oo maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inaan la wareegno dee dowladdii hoose oo aanu dee mataqaanaa muddada laftayda baanu kasoo shaqaynaynay. Wixii markaa aanu dee markaa aanu xil wareejina wuxuu noqon doonaa maalmahan soo socda. Idinkuna waa mahadsan tihiin. Qaarad walba iyo meel walba iga soo hambalyeynaysay. Guddoomiyihiina wadiin soo socdaa. Burcoy, waxaa laydinka rabaa isgarab istaag, wada socod, wada shaqayn, magaalo jacayl. Waxaa laydinka rabaa inaad maaragtay la shaqaysaan mataqaanaa maamulkiina degmada iyo ka gobolka labadaba, si aynu magaaladeena xuun uga daba qabatayno. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Ugu dambeyn, waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka, kuwii weliba isbedel doonka ahaa iyo kuwii aanay codayn labadaba, inaan labadaba u mahadnaqo, aan idhaahdo shaqa culus baa inoo taalla oo inaynu gacmaha isu qabsanno u baahan. Markay markaan ka imaadno arrintanna, xil wareejintu dhacdana, dee isku wad iyo waxaan ballan qaadayaa iyo wada shaqayn iyo inaan miis wada fadhino, ku wada goyno oo aynu wada tashanno, si daahfuran aan idinla shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Khudbadda kale weyn waxaanu dhigan doonaa maalinta xil wareejinta.